Maanta gaaladu waxay ku guulaysteen inay islaamka ku dhejiyaan shaabad ah muslim haddaad aragto cabsi baad aragtay. Dee waxaa laga sheegay qaar magac islaam xataa hadday ku arkaan falaydkay raacayaan, falaydkaaba kansalo oo yidhaahdo mid kale igu qora, ila inuu qarxayuu ka baqanayaa muslimkaniyo. Sababtuna maxay tahay? Waxa dhaqan xumada iyo dhibaatada ina dhexal siiyey khawaarijta, kuwii hore iyo kuwa maanta taaganba. Waayo dee waxay noqdeen dad safaakiina oo dhiigyo caba oo dadka muslimiinta ah aan masaajid ku xurmayneyn oon meel kale ku xurmayneyn oo meel walba ku beegsanaya. Gaaladuna waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah oo laga yaabaa inaad la yaabtaan kuwaa jihaadka sheeganaya, yacni in badan oo ka mid ah gaaladu way dhiiri gelisaa oo waxaa laga yaabaa gacan iyo gargaarba inay siiso. Sababtu maxay tahay? Iyaga danbay u tahay islaamka in laga dido, in la yidhaha islaamku waa yacni waxa weeyaan dad cunkaas oo qofkii arkaaba ka dido, iyaga ayay dan u tahay gaalada. Markaa si ay taasi u sii jirto waa inay dhiiri geliyaan cid kastoo fidna iyo fasaad wadda. Nebigu markaa waxa uu yidhi wallaahi rumayn maayo, wallaahi rumayn maayo, wallaahi rumayn maayo, yacni iimaankiisu kaamil noqon maayo. Waxaa la yidhi rasuulkii allow, waa ayo kan aad tidhi rumayn maayo? Wuxuu yidhi aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ka jaarkiisa iyo ruuxa ugu dhowey dhibaatadiisa aanu ka ammaan helin, aanu ka nabadgelin iyo sharkiisa. Idan ruuxa muuminkii waa ruux laga nabad galo. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu lahaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa ka afkiisa iyo adinkiisaba ay dadka muslimiintu ka nabad galaan. Riwaayadii kale fii saxiixi sunan, kadalika sheikhu lalbanina silsiladda uu ku soo saaray, waxay ahayd min xadiidi abi hurayra: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waa lafdiga annaas, gaal iyo islaamba wuu soo gelaya, ilan gaalada in badan oo ka mid ah ayaa dhiiggoodi iyo hantidoodaba la dhowray. Marka nebigu waxau yihi muslimka dhabti ihi ee islaamnimadiisu ay kaamil tahe la hubaa waxa weeye waa ka ay dadku afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad galaan. Marka annaas, gaalada kuwii dhiiggooda la dhowray iyo mu'miniintii min baabi awlaa dee waa soo gelayaan. Mu'minkuna waxa weeye ka dadku ay uga aamin noqdaan ay ku aaminaan dhiigagooda iyo xoolahooda. Yacni xataa gaalkii mucaahidkaa iyo musta'manka ahaa ayaa dee qofka muslimka ah ee mu'minka ah ka nabadgelaya oo dhiiggiisa iyo maalkiisa toona aanu taabanayn. Walaalayaal, nusuustaasi haddii ay wax tilmaanto waxay tilmaamaysaa uun in iimaanku uu daliil u yahay amaan, islaamkuna uu daliil u yahay assalaam. Aliimaanu daliilun cala alamaan walislaamu daliilun cala asalaam. Iimaanku wuxuu astaan u yahay ammaan iyo nabadgelyo. Gaalkaa dee waxa weeyaan jihaadka cadaad isaga hor timaadeen mooye, dee gaalada intii kale way kaa nabad gashay. Kuwa Hargeysa jooga far inaad ku fiiqdaa dee waa kaa xaaraan, ila waa musta'man, ammaan baa la siiyo fiisu ku soo galay. Marka yacni musta'maniinta iyo dimiyiinta iyo mucaahidiinta dee inaad dhiigooda taabataa waa xaaraan bay kaa tahay. Marka iimaankii ammaanka iyo nabadgelyadaasoo astaan u yihi, islaamkiina nabadgelyadaa iyo salaamkaasoo astaan u yihi. Oo dee cidda lala dagaalamaya waa cidda la sheegay ee iyagaba laga nabadgeli waayo jihaadka lagula jiro. Laakiin ciddii kale iyo dadka kale ahlulislaam dee ammaan iyo nabadgelyo ayay inagu leeyihiin. Walaalayaal.